Kadib markii ay daandaansadeen kooxaha Manchester United iyo Almeria, Barcelona ayaa soo xiratay dharkii Atletico, iyadoona daandaansatay mid ay ka adag tahay ee Real Madrid, kadib markii gool u dhaliyay weeraryahankooda amaahda daqiiqadaha ay ku haysteen Eder Militao bartamaha garoonka Bernabeu Messi. Barcelona ayaa cashir bilaasha u dhigtay kooxaha Yurub oo ku aadan sida looga adkan karo Real Madrid juhdiga ugu yar iyo xitaa laacibiin la'aan. Waxaa la mooday Ancelotti inuu luminayo cashiradiisa tababarka markay timaado kulanka Clasico. Vinicius ayaa la daawaday isagoo ku qelinaya garsoorka, kaasoo u diiday madaxiisa iyo jirkiisa uu kala gooyo Dion. Benzema kadib markii daandaansi uu kala kulmay Messi, islamarkaana uu ka qaaday abaalmarinta The Best, isaga iyo saaxiibadiisu waxay go'aansadeen inay daandaansadaan naadiga Barcelona. Kan dambe waa uu daandaansaday Blaugrana. Benzema waqtigiisa ugu fiican kulanka Clasico waxauu ku qaatay jeebka Kounde. Clasikada Spain keliya ayaad ka heli karaysaa Militao oo gool u dhalinaya Barcelona iyo Fati oo gool ka difaacaya Real Madrid. Waqti Fati uusan dhalin, caawin, gambin, saaxiibadiisana uusan u ogolaan inay ka dhaliyaan Real Madrid, xaalkiisu waxa uu noqday laa xawla walaa quwa. Araujo mar kasta uu ku caajiso kulanka waxa uu kubadda u baasaya Vinicius, kadibna ka qaadayay. Xavi markii uu Real Madrid ku garaacay kooxda koowaad, labaad iyo keedladiisa, waxauu markan si dhaba ugu fikarayaa in Real Madrid kulanka soo aadan ee Camp Nou uu kula ciyaaro gabdhaha Barcelona, kuwaasoo la xasuusto sannadihii ugu dambeeyey lix koob inay ku guulaysanayeen, laga yaaba inay ula ciyaaraan sida Bayern Munich. Inaad sideed ku guuldaraysatid ayaa kaga fiican inaad ku horkuftid weerar ay hogaaminayaan Fati, Varane iyo Raphinha, waana wax iska dabiiciya inaad ku horkuftid Barcelona markay joogto Copa del Rey. Tartankan waa midkay ugu jecel yihiin oo ay haystaan shakhsiyadda Championska. Hore ayaa loo yidhi mar kasta oo hoose u dhacdo tayada Barcelona u keena naadiga Real Madrid si ay u soo ceshtaan heerkooda xaqiiqiga. Ciidamada ammaanka Spain ayaa isku daya in Vinicius ay ka soo saaraan jeebka Araujo, laakiin Araujo ayaa ku adkaysanaya inuu kusii hayo jeebkiisa ilaa iyo dhammaadka kulanka labaad ee Camp Nou. Real Madrid waxay ku fashilantay xitaa hal shoot oo target inay ku wajahaan goosha Barcelona, iyadoo ay noqonayso dhammaan tartamada oo idil markii ugu horreysay lagu arko iyagoo ku ciyaaraya garoonkooda Bernabeu tan iyo sannadkii 2010-kii. Blaugrana ayaa habeenkii xalaytoola ku ciyaartay falsafadda Atletico, iyagoo kubadda laga haystay islamarkaana celcelis ahaan keliya 35% ku haystay garoonka, xilli Xavi uu muujiyey sida uga adag yahay Real. Daawadayaal, markana waxaan aadi doonaa qaybiheenii kale ee falanqaynta. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid xalay toole waxay ciyaareen ciyaar Clasico, islamarkaana lugtii koowaad ee Copa del Rey semifinalkiisa. Lugta labaadna waxay ka dhici doontaa Camp Nou bisha dambe bilowgeeda. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona cidna maysan saadaalinayn in ay guuleysanayso, sababo ku aadan duruufta kooxda ka muuqatay. Markaad fiirisay xidigaha kooxda ka maqnaa, markaad eegtay xaaladda guud ee kooxda, jawigu, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona dhoola cadaynteedu ayay soo ceshanaysaa, waxayna ku guuleysanaysaa iyagu inay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, weliba xitaa gurigooda ugu imaanayaan iyagoo xidigo intooda badankeeda kula ciyaarayay ku guuleystay iyagu marka inay si wanaagsan u difaacdaan, ay dagaalamaan, unbelievable ay ahaayeen, ay u diideen kooxda kubadda cagta Blaugrana ee Real Madrid in waxay doonaan iyagu ay ka sameeyaan. Dabcan kulamadan oo kale waxay keeni karaysaa markaas iyagu in ay kooxdu dib markaasi waxyaabihii ugu quruxda badnaa ay soo ceshato. Markaasi tani waxay siinaysaa kooxdu deganaasho, sidoo kale kulamada soo aadanna chance bay u noqonaysaa Barcelona. Laakiin xalay toole haddii la garaaci lahaa, waxaan arki lahayn Barcelona oo xilciyaareedkeedu ka wareeri lahaa. Barcelona inay koobka Real Madrid in koobka Del Rey ay ku guuleysto waxay ka jeceshahay inay garaacdo, kadibna markaasi kuwa ay ka jaha wareeraan, La Liga ay aadaan, kadibna markaas sheekada kale ee horyaalku iska noqon doonto wixii markaasi go'aan lagu go'aamiyo. Kulankan waxyaabo badan buu lahaa. Nadigu iyadoo aan ciyaarin bay guuleystay, macnaha kubaddii lagu yaqaanay kooxdu inaysan ciyaarin, dee dhowr iyo 30% bay kubaddu haysteen, si wanaagsan bay u difaacdeen, waana ay dileen kooxda marka Real Madrid. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay oo kooxda ay u dagaalantay islamarkaana iyagu ay ugu guuleysteen Barcelona, sida ay awoodeen markaasi xidigii ugu khatarsanaa inay xakameeyaan.
Mida koowaad, laacib la yidhaha horta Vinicius kulan kasta waa kasii daraya. Waxaan arki jirnay laacib marka aad daandaansatid kugu ciqaabaya garoon gudihiisa, yacni diiraddiisoo dhanba rakisaya ama diiraddiisa saaraya oo ku jeedinaya ciyaartaas iyo focuska wax walba ku sameynaya sidii adigu uu kaaga adkaan lahaa. Noocumaa markaad fiirisid Vinicius, waxaad arkaysaa inuusan ahayn noocaas. Marba haddii la daandaansado oo la garaaco oo markaasi dagaal lagu furo, waxaad arkaysaa isagu ciyaarta inuu ka baxayo, isla markaana 180 darajo uu luminayo diiradii, mashaakilo biljumla uu la kulmayo, yacni xaaladda kooxduba markaa uu la jaha wareerayo. Okay, markay sidaasi tahay kadib kooxda waxaad arkaysaa in markaay dhibaatoonayso, islamarkaana sheekadu weji kale ay yeelanayso oo uu la dhibaatoonayo, weliba xitaa wax badan oo kooxda uu siiyo uusan yeelanayn. Okay, maaha kulan laba maaha, Atletic ad aragteen, kulankii Girona baad aragteen, kulamo badan baad aragteen, lugtii koowaad ee markaa Barcelona baad arkeyseen, yacni kulamo badan kooxdu aad baa markaasi uu la dhibaatoonayay. Sababtuna waxay tahay mar walba uu isagu isku buuqo diradiisu way lumaysaa. Markaas Xavi Hernandez xalaytoola guushan isagaa lahaa, isagaa kooxda u keenay, isagaa ka lumiyey kulan dhexdaasi kalsoonidii kooxda. Mar kale wuxuu awooday kalsoonidii inuu helo, sababtoo ah Barcelona waxay u dagaalantay inay guuleysato kulankan iyagoo markaasi aan weerar badan sameynin. Horta ujeedada kulanka waxay ahayd marba haddii ciyaartu 0-0 tahay ama anigu shabaqayga marna aan lasoo taaban, ma jirto sabab aan u fura. Markaas anigu ciyaartu sideed baan ku haynayaa, waan difaacanayaa, counter attack waan kula ciyaarayaa, gurigaaga haddaan helno waa kaa dhalinaya. Waa sax, qalad baa lagu helay, waa lagu ciqaabay qaladkii, kadibna sidii baa ciyaartu loogu dhameeyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Gesta kale Ancelotti mashaakilo biljumla ayuu la dhibaatoonaya markaad fiirisid. Marka Ancelotti waxaad aragteen difaaciyan kooxdiisa inay dhibaatoonayso, in kulamada sidaasi oo kale ay waaweyn kooxdu inay ku adkaanayso in xaluul ama markaa xal ay sameeyaan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona guul muhiim ayay gaartay. Go-aaminta waa sax, lugta labaad bay noqonaysaa, laakiin inta go-aaminta laga gaarayo waxay u noqonaysaa oxygen ay kusii soconayaan, islamarkaana ay ku guuleysan karayaan kulamada kale ee ciyaarayaan iyo tartamada kale ay ka qeybgalayaan, gaar ahaan horyaalku, waayo chance kale ma haystaan oo iyagoo dhibic ay ku lumiyaan. Dhibic hadday lumiyaan horyaalkan waan ka gabmanaya, isagu waa ka leexanaya, waa galbanaya, meel kale buu isagu aadi doonaa, ama Real Madrid ha qaado ama koox kale ha qaado. Laakiin guushii ugu dambeysay waxay siinaysaa deganaansho. Markaa nadiga kubadda cagta Juventus markaad fiirisid xaaladdu kooxdu, waxaa leeyahay sheekadu ma macaana. Markaas Juve dhowaan waa la ganaaxay, waxaad ogeedeen in la ciqaabay. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii dukumentiyo fake ay la yimaadeen, waxyaaba aan markaas sax ahayn bay sax ka dhigeen indha adeegoodu, isla markaa lacagaan soo xaroon iyo mushaaraad lacaga lasiiyo, xidiga la siiyo iyo waxyaaba badan bay isdabamarinayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Taasina waxay siisay markaasi in ciqaab adagarka loo geliyo oo la yidhaahdo adigu waa ciqaaban tahay oo dhibco dhowr iyo intaabaa lagaa jarayaa. Xaaladda kooxdu waqti xaadirkan waxay iyadu markaa isku dayeysaa inay soo ceshto dhibcaheedu. Racfaan bay qaateen, racfaankaasi bishalaytoole buu ahaa, iyagu si rasmi bay u gudbiyeen. Dabcan waxay sugi doonaan horta jawaabta iyagu ay ka helaan. Dadka waxay isku khilaafsan yihiin qaanuunkaas iyo sida uu ku hirgeli karayo iyo sida markaa iyagu ay markaasi uga jawaabi doonaan iyo waxyaaba badan oo sidaasi ah. Laakiin ilaa hadda ma jiro markaasi waxyaaba cadeyna oo badan oo muujinaya markaasi khaladaadkaas inay galeen, inkastoo waxyaabihii hore iyo dokumentiyo badan oo markaasi la helay iyo loo cuskanayo dembiga iyagu ay galeen. Laakiin haddana Juventus in falcelin ay ka helaan racfaankaas ay qaateena dib loogu soo celiyo dhibcihii, waa laga yaabaa in sheekadu ay dhacdo, laakiin uma badna. Waqti xaadirkan iyagu waxay u baahan yihiin markaasi inay dagaalamaan, dhibcaha markaasi ugu badan iyagu helaan si ay ugu soo baxaan koob UEFA Champions League, ama markaasi dhibcihii laga jar ha loo soo celiyo ama xitaa markaasi xal kale ha heleen. Dagaalkeeda hadda Juventus wax walba waxay isugu geyn doontaa sidii ay u guuleysan lahaayeen. Juventus dhibici kale oo ka lunta waqtigan faa'iido uguma jirto. Wax walba waxayna u sameyn doonaan sidii ay u heli lahaayeen isla markaana ay u guuleysan lahaayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Zinedine Zidane ayay markaas iyagu qaadan doonaa macalinka xiga Kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu noqon doonaa Zinedine Zidane. Yacni ninkan Manchester United uu iska diiday, nadiyo kale baa soo doontay, waa diiday. Sababtuna wax kale ma ahayn, ninkan wuxuu isu arkay macalinka koowaad ee xulka qaranka waddanka Faransiiska, laakiin no aragtay ninkii Manuel Le Graët ahaa isagu si markaa aflagaadin uga hadlay. Akhirkiina aad aragtee markaasi wixii ku dhacay, isaguna kursigiisii uu ku waayay. Haddaba Zizou waxaa leeyahay Chelsea buu isagu aadi doonaa. Marka booska maadaama uu kasoo xirmay, tijaabo cusub buu diyaar u noqon doonaa Chelsea. Marka ama waa gubanaya Zidane dambaan la maqli doonin oo tababarkuu ka dhaman doonaa, ama mid ka mid a macalimiinta ugu fiican buu isagu noqon doonaa. Zizou waxaa la tartamaya ninkii Luis Enrique ahaa, waan arki doonaa. Markaas nadiga kubadda cagta markaasi Napoli, wiilkeeda cajiibka Victor Osimhen waa hadlay. Markaad fiirisid Napoli waxay soo bandhigayso, kulamada ay guuleysanayso, waxdarada ay la imanayso, nadigu haatan waxay dooneysaa markaasi in ay dareenkeeda u jeediso koobkii UEFA Champions League. Napoli cid kastoo aragtaa Victor Osimhen ama marka ragga kale waxay ka hadlayaan kooxdii horyaalka, laakiin Napoli waa soo jeestay. Napoli waxay ku jirtaa xaalad markaasi aada u qurux badan oo isaga dhicin karaan kooxaha markaasi Champions League ka qeybgalaya. Napoli Liverpool waa aragta sida u galeen markaasi. Napoli PSG waa la dagaalamayaan, bal waa ka adkaanayaan. Napoli markaad fiirisid Real Madrid waa meel bay saari karayaan, laakiin ama ugu yaraan Champions League horta ma sahlana. Marka Victor Osimhen marka naadigiisu oo Napoli waxaa leeyahay dareenkooduba Champions League bay aaminayaan marka inay u dagaalami karaan, marka la eego xaaladda iyo waqti xaadirkan iyo weliba markaas sida duruuftu tahay. Waan arki doonaa. Dabcan warbaahinta dalkaasi Ingiriiska shalay ilaa maantadan waxaa laga hadlaya laacib. Laacibkaas waa mid kamid a xidigaada markaasi daayarada, waa wiil unbelievable, waa wiil mustaqbale marka la eego ninka cajiibka ee lagu magacaabo Garnacho. Garnacho markaad eegtid, dhammaanteen waxaan wada qiraynaa inuu yahay laacib quality leh, cajiiba, da'yar, unbelievable, kooxda markaasi adag tahay markaas isagoo joogo inuu guuldarrado. Weliba sida marka uu u doonay inuu isku muujiyo wax cajiiba, maanta oo dhan garabka uu ka ciyaarayo, waxaad arkeysaa isagu 100% in garabka isagu uu duminayo. Marka nadigu way ku nasiib badan tahay qaadashada xidig lagu magacaabo ama helidaba ninkii ahaa Garnacho.